Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow riwaayadda Sahanka Nolosha. Tani waa qaybta sagaalaad, xalqadda shanaad.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xalqaddii afaraad waxaannu soo aragnay Shiikh Rooble oo dadka deegaanka Daaqsan u sheegaya in Hibo xilkaasi ku meel gaara ay u qabanayso, maadaama ay tahay musharaxii Mooga ku xigay. Maxay la kulmi doontaa Hibo? Dhanka kale, waxaa sii xoogaysanaya ismariwaaga Kabtan Xasan iyo Zamzam, inkastoo Taliya Axmed uu u arko Zamzam inay tahay qof wax badan ka beddeli kara ciidanka ilaalada xeebaha, maadaama ay aqoon u leedahay oo ay tababar soo qaadatay. Halkee ayay sheekadaasi ku biyo shuban doontaa? Haddaba halkan ka dhegayso sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan isla hadda.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Subax wanaagsan, saaxiib.
Subax wanaagsan.
Saaka xeradeena ciidanka oo waxaan ku arkaa dad cusub. Talo maxaa soo kordhay, saaxiib?
Saaxiib, anigaba waan yaabanahay, laakiin kolley dad ciidanka ilaalada xeebaha ka tirsan weeye dadkan.
Waan u jeedaa inay yihiin dad ka tirsan ciidamada, balse waxaan ku weydiinayaa ah inaad taqaaniyo in kale.
Kolley waana la barayaa shakhsiyaadkan ee bal aan yaro sugno. Kabtan Xasan waa qasab inuu iskaaga baro dadkan naga cusub saaki ee nagu soo kordhay.
War aaway ciidankii?
Waana kanaa taliya, waana kanaa.
War ma la wada joogaa mise qaar ayaa naga maqan? War aaway dad hadday maqan yihiin noogu yeera fadlan.
Taliya, waa la wada joogaa oo cid maqan ma lahan, way wada dhan yihiin.
Haa, waa yahay. Gudaha hoolkan xafiiskayga ku dheggan dhaqso u gala. Dhammaantiinna wada gala halkaa fadlan.
Waayahay taliya, waa tahay, waa taada baxaynaa, waayahay.
Subax wanaagsan dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha ee halkan ku sugan saakay. Runtii Ilaah baa mahad ku leh in subax kale annagoo wada caafimaad qabna aan halkan isugu nimid.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Waxaa la joogaa xilligii aan u diyaargaroobaynay howlgal maalmeedkeennii caadiga ahaa. Sow sidaas ma aha oo loolama socdo?
Haa taliya, waa la soconaa, haa taliya.
Jadwalkeennii sidiisii ayuu inoo yahay oo waxba iskama beddelin, balse waxaan doonayaa inaan idinla wadaago laba waxyaabood oo muhiim ah. Ma garateen dhammaantiin?
Haa taliya, waan garanay.
Waxaan u hambalyaynayaa Saabir oo ka tirsanaa ciidankeena ilaalada xeebaha oo dhaawac nooga maqnaa, islamarkaana ka soo kabsaday muddo dheer oo la daaweynayey kadib. Maanta alxamdulilah wuuna la joogaa Saabir. Waxaa jira ciidamada qaar ka mid ah oo aan garanayn Saabir, waayo waa ciidankii la qoray intii dhaawaca uu nooga maqnaa, laakiin way maqleen kollay magaciisa. Sow sidaas ma aha?
Haa, waa maqalnaa, waa maqal, waan garanaynaa taliya.
Qodobkaas waan isla garannay kolley. Inta aanan aqoonin Saabir hadda ayay barteen. Waxaana leeyahay Saabir, mar kale ku soo dhowow xeradaadii aad ka tirsaneed ee ciidanka ilaalada xeebaha oo aad lagaaga xiisay.
Waad mahadsantaha taliya Xasan, aad baad u mahadsantaha, waan dhowahay.
Waxaa kaloo jira Zamzam oo ka tirsanayd ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan oo waxbarasho u jirtay magaaladii Muqdisho oo hadda si kumeel gaar ah noola shaqayn doonta ayaa iyaduna halkana la joogta saakay. Waxaan leenahay iyaduna soo dhowow Zamzamey, qalbi furan, gacmo furan iyo dad ku jecel ku soo dhowow goobta ay ku sugan yihiin ee xerada ah.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Zamzam, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Magacaygu waa Samsam. Waxa aan ka mid ahay ciidanka ilaalada xeebaha Daaqsan, sida la idiin sheegayba. Waxbarasho ayaan Muqdisho u jiray in muddo ah. Aad ayaana ugu faraxsanahay inaan ku soo laabto deegaankayga Daaqsan mar kale. Dhammaantiin aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa.
Soo dhowow, soo dhowow.
Xerada ciidanka ilaalada xeebaha xilligii aan ka tegayey iyo hadda wax badan ayaa iska beddelay, Allaylehe. Ciidan cusub ayaa ku soo kordhay. Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii Daaqsan in ciidankeedu ay aad u sii kordhayaan. Adinkana sidoo kale waan idinsoo dhowaynayaa. Waa wax lagu farxa, soo maaha? Waxaan aad ugu haminayey inta aan waxbarashada ku jiray inaan mar uun ku soo laabto deegaankaygii Daaqsan oo aan aad ugu hiloobay, si aan waxa aan soo bartay ula wadaago ciidamada ilaalada xeebaha ee Daaqsan. Taas ayaana hadda diyaar u ahay. Ma i garateen? Hadda marka waxa iigu weyn ee aan doonayo ayaa ah in aan idinla wadaago waxyaabihii aan soo bartay Oo aan tababaradaydii idinkaga faa'iideeyo. Wax walba oo aan soo qaatayna waxa aan filayaa inay idin anfici doonaan, soo maaha?
Zamzam, bes bes, halkaas ku ekeey hadalka. Wakhti badan ma haysano, war badan ma sii geli karno.
Maasanta taliya, naga fadhiisatan, hadalkii waa nagu babatabay. Naga fadhiisa, naga fadhiisa, naga fadhiisanayo.
Aamusa, aamusa, aamusa. Waxaan idiin sheegayaa inaan shaqooyinkeena kala aadi doonno, ma garateen? Xilligii shaqada ayaan toos u gudagalaynaa.
Haa taliya, waa garan, waa garan, waa diyaar, waa diyaar.
Maanta hawsheennu waa ka yara duwan tahay maalmihii aynu soo dhaafnay sidii aan u shaqaynaynay, ma fahanteen?
Haa taliya, waynu garanay, waynu garanay.
Sida aan wax idinkugu sheegno fadlan u fuliya howlaha muhiimka ah een hor yaalla.
Waayahay taliya, waan garanay.
Haddaba howlaheena waajibka ah ee maanta waxaan doonayaa in marka ugu horraysa Saabir uu inoo noqdo qofka noo qori doona sida howlgalladu u socdaan. Isaga ayaa qori doona, isaga ayaad uga dambaynaysaan, amiradiisa iyo talooyinkiisa ayaad qaadan doontaan, ma garateen?
Haa taliya, waynu garanay, waynu garanay.
Waxaa xiga Samsam iyo Colaad waxa ay kala hoggaamin doonaan laba koox oo ciidanka ilaalada xeebaha Daaqsan ka mid ah oo ku sugan goobahaas, waxayna kormeeri doonaan weliba si joogto ah oo aad u feejigan xeebaha deegaanka Daaqsan iyo nawaaxigooda. Waad fahanteen ayaan u malaynayaa, amarkaasina waa qaadasho.
Waynu fahanay taliya, amarkaagaa jira.
Inta aad kormeerka ku jirtaan, wax walba oo aad la kulantaan waa inaad nala wadaagtaan si laydinkaga warhayo oo dhaqdhaqaaqiina loola socdo. Warkaasi waa cad yahaan u malaynaa, wax ka soo laabanaya ma laha.
Haa taliya, waa cad yahay, waa cad yahay, war dhamaado weeye.
Waxaana hadda aan doonayaa in howlaha loo kala dhaqaaqo, qof shaqadiisa loo sheegayana ma jirto oo waan ismaqalnay.
Waxa aan doonayaa hal arrin oo aad ugu wanaagsan ciidanka ilaalada xeebaha inaan idiin sheego. Kabtan Xasan, fadlan arrintaas ii oggolow.
Maxay tahay Xasan?
Suga, suga, wax kale ma aha, waa wax faa'iido uun inoo ah dhammaanteen.
Maxay tahay taliya? Noo sheeg bal, waa aragnay kulley waxa filayna maya.
Waxaan idiin hayaa oo aan doonayaa in aan ku howlgalno hab cusub oo waxtar leh, aadna loogu riyaaqi doono. Haddii aan habkaasi u shaqayno annagoo wada jir ah, waan guulaysanaynaa runtii.
Yaa maxaa
Zamzam, fadlan markii labaad ayaan ku amrayaa, hadallada tirada badan naga jooji. Waxaa la joogaa xilligii howlgallada, ciidanku ay caabboon yihiin, shaqay diyaar u yihiin. Hadal badan haan ma buuxsho. Hadallada tirada badan fadlan naga yaray.
Taliya, waa runtaa dee, naga aamusade, waxa waxay sheegaysa weye, naga aamusade.
Meeshaan aniga ayaa taliya ka ah, waxaana lagu shaqaynayaa amaradayda. Wixii aan diido waan diiday, wixii aan oggolaado waan oggolaaday. Go'aanka iyo amarada aniga ayaa iska leh. Qofkii isku daya inuu ku soo xadgudbo awooddayda, gacan bir ah ayaan isaga qaban doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax weeye wuxuu sheegay, waa la jinigani, wallahi waa garac weeye.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Xafiiska ma la joogaa?
Waa la joogaa guddoomiye. Soo dhowow, Sheekh Rooble ayaa joogo, hor u sii gal.
Mahadsanid.
Adiga ayaa mudan guddoomiye.
Soo gal waayo.
Salaamu calaykum Sheekh Roble.
Wacalaykum asalaam Hibo, soo dhowow, soo dhowow Hibo, soo dhowow.
Waan dhowahay Sheekh Roble, see tahay?
Alxamdulilah, waa la fiican yahay Hibo. Halkan soo fadhiiso. Meeshaan arkayso waa xafiiskaagii, ku soo dhowow.
Waayahay Sheekh Roble, waa mahadsan tahay.
Waxaan doonayaa Hibo inaan dhammaystirno maanta sida dastuuriga ah xilka lagu magacaabay, taas oo ah saaka in xilka lagu dhaariyo.
Waayahay Sheekh Roble, waa mahadsan tahay.
Waxaan filayaa inaad Hibo diyaar u tahay dhaarinta saaka lagu dhaarinayo xilka guddoomiyaha magaalada Daaqsan.
Diyaar ayaanu ahay Sheekh Roble.
Waxaan doonayaa in marka lagu dhaariyo xilkan aad howlahaaga guda geshid, waayo shaqo badan ayaa kuu taalla. Howlaha gobolkan maaha wax sahlan, mana yara, waa arrin culayskeeda leh.
Waa sax Sheekh Rooble, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan ku dhaho Hibo iga daba dheh.
Waayahay Sheekh Rooble, diyaar ayaannu ahay.
Waxaad leedahay: anigoo ah Hibo, waxaan ballan qaadayaa in xilkan guddoomiyaha Daaqsan aan si daacadnimaah u maamuli doono.
Anigoo ah Hibo Wardheere, waxaan ballan qaadayaa in xilka guddoomiyaha Daaqsan aan si daacad ah u maamuli doono.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan deegaanka Daaqsan iyo dadka si hufan ugu shaqayn doono.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan deegaanka Daaqsan Iyo dadkaba si hufan aan ugu shaqayn doono.
Si cadaalada ayaan u gudan doonaa xilkan aan qabanayo ee guddoomiyaha Daaqsan.
Si cadaalad ah ayaan u gudan doonaa xilkan aan qabanayo ee guddoomiyaha Daaqsan.
Hibo, waa kuu hambalyaynayaa, guul ayaan kuu rajaynaya insha Allah.
Mahadsanid, Sheekh Rooble.
Waxaan ku xusuusinayaa in xilkan aad hay doonto keliya inta la qabanayo doorasho kale.
Waan ogahay, Sheekh Rooble, aad ayaan kuugu mahadcelinayaa sida hufan ee aad uga shaqaysay doorashada ka dhacday Daaqsan.
Hibo, waad mahadsan tahay. Taasi waa waajib naga saaran dadka iyo deegaanka aan ku noolnahay haddaannu nahay odayaasha reer Daaqsan.
Waa sax, waa runtaa, taasi waa waajibkiinna ka odayaal ahaan.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego oo aan iloobay.
Hee, Sheekh Rooble.
Labadaa nin waxa ay ka shaqeeyaan xafiiska guddoomiyaha ee deegaanka Daaqsan.
Waan gartay, Sheekh Rooble.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Ridwaan, ninkan waxaa la yidhaahdaa Tawfiiq. Waa muhiim inaad isbarataan oo iskiin baro.
Barasho wanaagsan.
Haye, waad og tihiin Ridwaan iyo Tawfiiq in Hibo ay tahay guddoomiyaha cusub ee kumeelgaarka ee deegaankan Daaqsan.
Waan ognahay, barasho wanaagsan.
Haye Hibo, waan sii baxaya anigu. Marka khayr ayaan kuu rajaynayaa. Kolley waan kulmaynaa maalmaha soo socda haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Kaama maqnaan doono ilaa hawsha aad la qabsanayso.
Waayahay, Sheekh Rooble, waad mahadsan tahay, nabaday.
Sheekh Rooble, anigii Tawfiiq ayaa kusii sagootinaynaa.
Waayahay, mahadsanidin.
Sheekh Rooble, halkan soo mar, inta ka soo bax.
Soo gal, waa ayo?
Waa aniga, Hibo.
Haa, Xaawakiin, soo dhowow oo soo fadhiisa halkan.
Hibo, marka horay hambalyo, hambalyo.
Mahadsanid, Xaawakiiney.
Waan maqlaayey marka xilka lagu dhaarinayay, xafiiska bannaankiisa ayaan taagnaa. Maasha Allah.
Waan gartay walaashay, mahadsanid.
Hibo, waxaan kuu sheegayaa in aad haysato fursad aad qaali u ah oo aan qof kasta heli karin. Ma fahamtay?
Warka ii jilci, Xaawakiinay, kuma fahmine.
Hibo, maanta waxaad joogtaa muraayadda laga daawado deegaanka Daaqsan, waana xafiiska guddoomiyaha ee aad maanta adiga maamulkiisa la wareegtay. Ma i fahantay?
Waan ku fahmay.
Fursadda aad haysato ayaa ah inaad muujin kartid waxqabadkaaga si ay dadweynuhu u arkaan inaad tahay guddoomiye wanaagsan oo deegaanka isbeddel ku samaynaya.
Waa runtaa, walaashay.
Dadka qaarkii aaminsanaa in haweeney ayna waxba qaban karin waa inay arkaan waxqabadkaaga iyo kartidaada, Hibo. Aniga waan hubaa inaad karti u leedahay inaad wax qaban kartid.
Mahadsanid, waa talo wanaagsan, Xaawakiin.
Xafiiskan aad maanta madaxda ka tahay waa meeshii aad isku muujin lahayd, fakarka gurcan ee dumarka laga qabana ay ku soo afjarmi lahayd, taasoo ah haweenku wax ma qaban karaan.
Waa runtaa, waan qaatay taladaada wax ku oolka ah, Xaawakiin.
Mahadsanid, guddoomiye.
Waxaan ku weyddiiyey, ma maqashay wax war ah oo ku saabsan ninkii Mooga ahaa baryahan?
Shib iska dheh, qoyska Mooge ayaa ila soo xiriiray, waaba iga yaabiyeenba.
Oo maxay ku leeyihiin reerkiisu?
Waxay isku dayeen inay isoo wacaan oo ay igu qasbaan inaan taageero Mooge. Har iyo habeenba waa i wacaayaan.
Waan gartay, haye.
Waxaan u sheegay in Mooge maxkamad ciidan la hor keeni doono, maadaama burcadbadeednimada lagu soo eedeeyey ee tahay dembi aad u weyn.
Waa yaab.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Allah, meesha cuntada ma aysan imaan weli Colaad iyo Saabir sida aan filayo. Colaad waa tuu idhahayay Saabir ayaan soo kaxaynayaaye. Talow maxaa ku dhacay? Wuuba soo daahaye. Labadoodiiba ma arko. Alla, maxaa ku dhacay? Haa haa, waaba kuwaas hadda soo socda oo hadda ayay soo gelayaan. Alla ilaahay, hadda ayaan arkaa, waaba kuwaan, kuwaan, kuwaan. Saabir iyo Colaad, kaalaya halkan imaada, hadda ayaan idin arkay, waaba idin raadinayay. Soo dhowaada, kaalaya halkan soo fadhiista.
Waryaa Colaadow, saaxib, ina keen, Zamzam baa noo yeeraysay, soo uma jeedid?
Haa Saabir, saaxib, waan arkaa, nakeen aan u tagne.
War ii warran, Saabir. Colaad waa isla soconnay maanta oo dhane. Warka isii, adiga ayaanan ku aragay, maxaad haysaa?
Waan fiicanahay Zamzamey, aad baan u fiicanahay, alxamdulilaah. Ii warran adiga, see tahay?
Warniyo waa kuu fiicanahay anigana, meeshan ayaan ku qadaynayay hadda.
Saabir, anigaa cuntada noo soo qaadaye ee Zamzam la sii joog adiga.
Waayahay Colaadow, waad mahadsantahay, anaa lasii joogaya, orodbax noo keen.
War kaala, soo dhowow, ila cun aniga, waxbaa ismartiyeene, saxankan ayaaba naga badana, kaalay.
May, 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 Zamzamey, may, waad mahadsan tahay, dhib malahan, iska sii cun adiga.
Colaad baa noo keenayey.
Saabirow, waa tan qadadeeni saaxib, waxbaa gabadha ha ku dhibine, kaalay la qadee.
War waan u jeedaa saaxib, waan u jeedaa kowdhe. Waad mahadsan tahay niyahow, si dhaqsiyaana noogu keentay cuntadee. Ciyub waa noo keentay, maxaa dhaca?
Haa Saabirow, meesha ciidankii waa qadeeyeen badi, qaarna waa maqan yihiin, waa firaaqo meesha cunnada laga soo gurto. Marka saasay maxay ahayd tole aan deg deg ugu keenay.
Haa, ileen sababtaa u soo dhaqsato waa taas. Waan yaabanaa mugta, waxaan is leeyahay meesha jaan bay ahayde. Goormuu cuntada ciyuu keenayay?
War haye haye, bal ii warrama saaxiibayaalow, warka isiiya, maxaa noo kala dambeeyey?
Wallaahi waa la fiican, jawigu degan, alxamdulilah.
Walle waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada ayaa horay loo yidhi, waaba kuwan raggii maanta waa ishor fadhinaa.
Waa run xikmaddaasi, waayo meeqa ayaan kala maqnayn. Annaga maanta waa wada fadhinaa, waxaan kala maqnaanaba.
Waa sax, waa sax, haddii la nool yahay waa la is arkayaa.
Horta niman yahow, aniga xeradan xasuus gaara ayay ii leedahay runtii, gaar ahaan xilligii aan tababarka ku qaadanaynay, wallee marna ma iloobo.
Zamzamee, xilligii tababarka aan ku qaadanaynay miyaa la iloobi karaa? Waa wakhti xasuus mudan oo aan marnaba maskaxda laga saari karin.
Saaxiibayaal, anigu qalbigayga wuu isbeddelayaa haddaan soo xusuusto maalmihii quruxda badnaa ee wacnaa ee tababarka aan ku qaadanaynay xerada ciidanka ilaalada xeebaha. Runtii aad baan u qiiroonayaa inaan soo xasuusan baa mararka qaarkiis aan jeclaysanayaa.
Wakhti aad u macaan ayaan ku soo qaadanay deegaanka Daaqsan runtii. Waa wax lama iloobaan ah iyo weliba xerada ilaalada xeebaha. Ma annagaaba iloobi karna taas?
Bal Zamzamey, waxaad inooga warrantaa waayahaagii Muqdisho iyo tababarkii aad ku soo qaadatay.
Muqdisho waxaan ku soo qaatay maalmo wanaagsan runtii. Dhinaca tababarada iyo waaye aragnimada aan ku soo kororsaday. Runtii sheeko dheer ayay u baahan tahay iyo fadhi kan ka weyn.
Haa, aad iyo aad waan ku garanay, waan ku garanay, aad baan kuu fahanay.
Runtii tababarkaasi waxa uu ahaa mid faa'iido badan, maadaama ilaalo caalami ah iyo kuwo Soomaali ahba aan isla qaadanaynay. Wax badan ayaan ka soo faa'iiday oo waxbarasho badan ayaaba iiga korortay.
Aad iyo aad waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Oo Zamzamey, haddii tababarayaashu caalami ahaayeen, walaalay sidee isku fahmayseen?
Tababarayaasha ama macallimiinta waxay isugu jireen kuwo Soomaali ah iyo kuwo caalami ahba. Sidaa daraaddeed way noo sahlanayd inaan la qabsanno waxbarashada.
Allele, hadda waa iga daadegtay oo waa aan ku fahmay.
Marka maadaama Soomaali ay ka mid ahaayeen macallimiinta, taas ayaa noo fududaysay inaan la jaanqaadno dadka aan la tababaranaynay. Sidaas ayay ahayd.
Oo waa sidaas miyaa? Aad baan kuu fahmay. Waxaan filayaa wax badan inaad ka soo faa'iidaysato Zamzamey.
Saaxiibayaal, culayska ayaan saarayay sidii aan wax badan uga baran lahaa tababarayaashaas caalamiga ah iyo kuwa Soomaalida ahba. Si aan wax badan uga barto, xitaa hal maalin fasax ma qaadan, casharna imaba uusan dhaafin.
Aad ayaad u dadaashay runtii. Waan kugu hambalyaynayaa walaashay dadaalkaaga wax ku oolka ah. Runtii waxaadna tustay inaad tahay qof karti leh.
Hadda marka waxaan aad uga fakarayey sidii aan ugu shaqayn lahaa aqoontii aan ka soo kororsaday tababarkii Muqdisho.
Zamzam, kuma fahmin, bal halkaas ii jilci, maxaad ula jeedaa?
Ujeeddadeedu waxa ay tahay oo aan jeclaan lahaa inaad ila socotaan oo wixii la isoo barayna aannu si wada jir ah loogu shaqeeyo si loo horumariyo ciidanka ilaalada xeebaha ee deegaanka Daaqsan.
Saas xoogaa cabsi cabsi moo, Zamzamey?
War Colaadow, maxaa cabsi cabsi ah saaxib?
Colaadow, qorshahan miyaad dhaliilaysaa haddana adiga? Niyo maxaa jira? Aniga ujeeddadaydu waxa ay tahay in aan hormarinno ciidanka ilaalada xeebaha oo keliya. Taa ma ila garatay?
Waa ku gartay aniga, aad ayaan kuu fahmay.
Horta aniga ka Saabir ahaan waxaan qabaa horumarinta ciidanka inay tahay wax la doonayo aad muhiim u ah. Waana fakar wanaagsan arrinta ay Zamzam inoo sheegayso. Marka Colaadow, inaan qaadannaa aad bay u fiican tahay, anigu sidaan is leeyahay.
Horta aniga waxa aan wax u soo baranayay waa deegaankayga oo keliya ama Daaqsan oo keliyaba. Sidaas ayaana tababar kale iigu diray. Ma fahanteen?
Fakarkaaga ma dhaliilsani Zamzam, laakiin waxaan kaaga digayaa inaadan ku fududaan fakarkan, si furanna aadan uga hadal.
Marka maxaa dhiba oo ka imaanaya ayaad isleedahay haddii aan si furan uga hadlo? Yacni ii jilci warka, ma aanan ku fahmine.
Saraakiisha ilaalada xeebaha qaarkood way ka caroonayaan, gaar ahaan Kabtan Xasan.
Hadda waxaas waa sheeko dheere.
Hadalka hoos noogu dhiga, Kabtan Xasan ayaa soo socda.
Aaway saraakiishii iyo ciidankii? Waxaan idinka doonayaa inaad si dhaqsaa iigu soo gudbisaan saddexdiinnaba howlihii maanta aad soo qabateen. Inta aan gabalku dhicin ayaan idinka rabaa warbixin dhammaystiran, waana idinka sugayaa oo gabalka yuusan idinku dhicin.
War akhyaaray, aniga waxa aan doonayaa inaan la hadlo Xasan oo aan la fadhiisto si aan uga helo hab wanaagsan oo aan ku wada shaqayn karno. Sidaan si lagu wada shaqayn kara maaha. Waaba ku wareeray aniga, ninkan waa inaan la fadhiistaa.
Wallaahi waa runta, waa runta, waa inaan la hadashid, waa ninkaan la hadalnayo.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Soo jiid doonidaas.
Doonidaas agteeda ku xir doonida.
Waa ku soo daalnay badda, wax aan ka soo faa'idnayna ma jirto.
Niman yahow, baryahanba dhibaatada kalluumaysatada haysata waa iska jirtay.
Ee Dirirow, hadda waa sii siyaada baash oo aad arkaysaa doomo waaweyn ayaa baddii soo buux dhaafiyey oo giddigood aan ahayn degaanka.
Waan u jeeda doomaha iyo maraakiibtaba.
Dirir saaxib, waa xaddhaaf dhibaatada haystaa kalluumaysatadeennu. Waa in aan wax uun samayno, sidaan laguma joogi karo, lagamana aamusnaan karo sidan. Sidan waa dhibaato, Dirir.
Kalluumaysatada ma tuugsanayaan haddii shaqadooda laga hor joogo oo aan loo oggolayn in deegaankooda ay ka kalluumaystaan.
Dirirow, adigaa noogu way aragsan meesha tankowdhe ee bal tala keen si caqabadahan looga baxo. Dhibaato weeye sidan, laguma joogi karo, waa rafaadna annagu.
Waxaan idin weydiinayaa kalluumaysatoy, laysimama leedihiin? Waxaa loo baahan yahay inaan cabasho muujinnee.
Laysimada waa caadi, waxaa laga bixiyaa xafiiska guddoomiyaha degmada Daaqsan. Halkaas ayaa laga soo goostaa oo laga helaa, Dirirow.
Dhibaatada kalluumaysatada marba marka ka dambaysa waa sii kordhaysaa, mana loo dul qaadan karo. Waa inaan si dhab ah cabashadeenna u muujinnaa.
Waa sax Dirirow, cid noo jeeddo ma lahan annaga. Cabasho ma gudbinin, sidaa daraaddeed waa inaan cabashadeenna si degdeg ah u gudbinaa annagoo wada jirna.
Mar hore ayaa loo baahnaa inaan gudbinno dhibaatadeenna oo aan la wadaagno maamulka deegaanka.
Dhib ma laha, haddeer ayaan ka gaarnaa wax kasta. Waa inaan u sheegnaa dhibaatadana haysato iyo in la xalliyo dhibaatada laysimada aynu ku qabno oo la xakameeyo.
Waa hadal wanaagsan, warkaasi waa war waxgala, laakiin waxaa la doonayaa inaan si dhaqsaa ugu dhaqaaqno, haddii kale waynala sii fogaanaysaa bahasha. Bahashan halkana lama soo gaartay haddii mar la caban lahaa, Dirirow.
Waa in kalluumaysatada maxalliga iyo kambaniyada iyo sidoo kale laysimadan xal loo helaa. Taas waa inaan maamulka u sheegnaa oo aan uga dacwoonnaa.
Waa sidaas Dirirow, marka cabashadeenna la maqlo, waxaan filayaa in waxna looga qaban doono oo nalaga aamusi doonin insha Allah.
Waa wax jira haddii dhibaatadeenna la ogaado, wax uun in laga qaban doono oo aan nagala aamusi doonin.
Waa arrin wanaagsan ee aynu ku dhaqaaqno hadda, Dirirow.
Qof ayaa i soo wacaya ee bal aan ka qabto. Oo taleefanka maba garanaya anigu. Waa sidee? Halow, haa, codkaaga waan garan la'ahay.
Waan ku salaamay Dirir.
Waan kaa qaaday, waan ku garan la'ahay saaxiib.
Waxbaa ku mashquulin taase, iiga warran saaxiib, xaaladda iiga warran Dirirow, maxaa ii kaa dambeeyey?
Waa la fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. Waa iska cararnaynaa inta naftu noogu jirto.
Waa sax taasi, laakiin waxaa loo baahan yahay meel nacfi leh in lagu cararo, ma garad saaxiib, oo loo shaqo tago.
Waan gartay.
Waxaa iiga warantaa shaqada sidee inkugu socotaa, xaaladiina guud iiga sheekay saaxiib, mudda sukan dambeysay.
Walaalow, isku kay sheeg, kuma garanayo aniga. Yaa tahay? Bal aan ku garto qofka aad tahay marka hore.
Alla saaxiib Dirirow, waxaa kuu fiicneed shaqada hore ee burcadbadeennimada marka runta kuu sheego, waayo qoyskaaga waa dabooli jirtay baahidooda, laakiin hadda waxaad haysato ma jiraan, waan ogahay.
Warniyahow, maad isku kay sheegtid?
Taasi muhiim ma aha ee ila hadal saaxiib Dirir.
Sideen kuula hadlaa haddaanba ku aqoon aniga?
Saaxiib, waxaan kuu sheegayaa inaad ku soo laabato shaqadaadii hore ee burcadbadeennimada si reerkaaga aad ugu filnaatid.
Waan gartay, waa sida ay kula tahay taasi.
Waa talo walaalnimo. Waxaa kuu wanaagsan inaad hawshaadii burcadbadeennimada ku soo laabatid. Meesha aad hadda ka shaqaynaysid waa iska alyoomka oo keliya, dhaqaale fiican ma lahan, waan ogahay.
War ileen annagaa wax aragnay. Niyahow, yaa tahay? Maxaad isu qarinaysaa? Isku kay sheeg.
Dantaada ayaan kaala hadlayaa ilaa hadda saaxiib, ee dib ugu soo laabo shaqadaadii aad garanaysay ee burcadbadeennimada.
Haa, yaa.
Maxaa idhahday Dirir? Maxaa ku qosashay?
Waxaan ku weydiiyey, Mukhtaar miyaa qofka ila hadlaya?
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Dhegaysta, waxaa halkaasi ku dhammaatay qaybta sagaalaad xalqadda shanaad ee Sahanka Nolosha. Waxaa haatan la joogaa xilligii aan fikirkaaga dhegaysan lahayn, adigoo ka soo qayb qaadanaya qaybta wicitaanka dhegaystayaasha oo isla hadda soo gelaysa, ama fariin noogu soo dir nambarka 2285. Su-aasheenna toddobaadka waa: ma laga hortegi karaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee laga fuliyo Soomaaliya? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, 1, inoogu soo dir nambarka fariimaha gaaggaaban ee 2285. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, 2, inoogu soo dir nambarka fariimaha gaaggaaban ee 2285. Su-aasheenna haddii aan mar kale ku celiyo waa: ma laga hortegi karaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee laga fuliyo Soomaaliya? Ha moogaanin inaad dhegaysato Sahanka Nolosha Jimco walba saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebooka.